Labadan fitamiin haddii aad uur raadinaysid amaba uur aad leedahay, dumarka uurka raadinayo ama dumarka uurka lehba wuu anfacayaa, aad buuna idiin anfacayaa. Ilaah baa bixiyo owlaadda, dadaalkana ma reebana. Ilaahay subxaana wa tacaalaa qof walbo muraadla Ilaahay muraadkiisa saalixa gacanta ha ka saaro, qof walbo murugaysanna murugada Allah ka dulqaado. Haddaba fiideogan oo dhammaystiran YouTube-ka Laylo Official ayaan hadda soo dhigay. Gabdhow, soo carara. Ee rag iyo dumarna way isticmaali karaan, isagoo rag ahna waa la helayaa, isagoo dumar ahna waa la helayaa. Fitamiinaadkan waa folic acid iyo fitamiin B1 ayaa ku jira labadaas caag. Luuqada annaga waddanka aan joogno ayaa ku qoran. Marka waxaa laga helaa dukaamanka ma aragtay fitamiinaadka lagu gado ayaad ka iibsan kartaa. Haddii wadankii Soomaaliya aad joogtidna, folic acid ayaad farmashiyaasha weydiisanaysaa iyo fitamiin B1. Labadaas haddii aad 3 bilood iskugu qaadatid, haddii aad uur leedahay iyo haddii aad uur raadinaysidba, aad buu ku anfacayaa. YouTube-kayga Laylo Official ayaa hadda soo dhigay. Subscribe ii saar, like-na ii saar, intaas igu caawiya. Followgana kor iigu qaada TikToka, love-kana dhac ku siiya insha Allah. Ilaahay subxaana watacaalaana ha idin barakeeyo dhammaantiin. Sida quruxda badanaa mar walba iila socotay waa idinkaga mahad celinayaa. Mahad celintiina marnaba kama daalo, walaalayga qaaliga ah ee YouTube-kaygana kor iigu qaada, ii imaada. Intaasna waa idinka codsaday, tuugsigiina waa iga dhammaaday sidaa idiin tuugsanayay. Fitamiinaadka waa kuwaanaa. Marka screenshot-ka qaado, magaca wadanka aan joogo ayaana ku qoran labadooda. English ahaana folic acid iyo vitamin B1 waaye. Marka jirkaaga aad iyo aad ayuu u anfacayaa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore ila joogteenna, like, comment, share. Dhammaantii soo dhadhawaada. Fitamiinaadkii ayaa idinla wadaagayaa iyo jirkeyna siduu ma aragta nafaqo u siin lahaay. Haddii ugxaantaada ay daciif tahay ama caado khalkhal aad qabto, wuu ku anfacayaa. Fitamiinka waa kanaa, kan folic acid waaye, Foliumasur ayaa ku qoran wadanka luuqadeena. Kanna vitamin B1 waaye. Marka gabdhaha wuxuu anfacayaa, uur kale xataa way qaadan karaan, ilmaha aad ayuu u korinayaa. Gabdhaha ma aragta uurka raadinayana aad ayuu u anfacayaa fitamiinkan. Asagoo rag ahna waa helaysaa, isagoo naag ahna waa helaysaa. Dumar iyo ragba way isticmaali karaan. Marka aad baan idinkaga mahad celinayaa, walaalahayga qaaliga. Channelkayga waa channel dabiib, waxyaabo badan ayaana soo dhigaa mar walbana ma aragtay waxyaabaha maaragta faa'iidooyinka u leh jirkeena aana dhibaato kuu keenaynin ayaan kula wadaagaa. Maxaa yeelay waxyaabahan aad iyo aad fitamiinaadka mar walbana way fiican tahay. Haddii aadan uur lahayn xataa waa qaadan kartaa. Systemkaaga maaragta kaa qalqalsan, sida hormoonaadka kaa qalqalsan ayuu kuu saxayaa. Mar walbana inaad fitamiinaadka gurigaaga soo dhigatid, cunto kasto aad cunaysid. Cuntadan aan cunaynana waa aragtay, waa cunto ma aragtay gacan lagu bacrimiyey, dabeeci maahan. Marka waxyaabahaas waxaad ka helaysaa fitamiinaadka. Fitamiinaadkana meel walbaad ka helaysaa, ay farmashiyo iyo ay meelaha maaragta lagu gado waxyaabaha dabeeciga ah, sida Kruidvatka iyo Holland Barrettiga iyo dhammaan ayaad ka helaysaa fitamiinaadkan. Waddan walboo joogtana meeshii aad maaragtay fitamiinaadka ama kaniiniyaasha barstamoolka oo kale lagu iibiyo ayaa laga ag helaa. Marka fitamiinaadkan wuxuu ku siinayaa maqaarkaaga haddii maaragta uu dilan yahay ama kor qaleel aad qabtid ama dhibaato kaa haysato jirka, wejigoo kale daruufkaa muuqato, aad ayuu kuu ifinayaa, maqaarkaaguu qurxinayaa, cunuga caloosh ku jiro aad ayuu u kobcinayaa. Maaragtay gabdhaha ugxaantooda daciifka ah, macaadada maaragtay aan si fiican aan uga soconaynin oo hormoonkooda qasan yahay, mar walba stresska haayo, walwalka haayo, aad ayuu kuu anfacayaa kaniinigan. Soo iibsa, muddo 3 biloodna isticmaal. Waa vitamin B1 iyo vitamin folic acid. Flumisur ayaana ku qoran, hoos ayaana idinkugu soo qori doonaa dhanka YouTube-ka. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay, walaalahayga qaaliga, biyo badan ha la cabo, socodkana hala badiyo. Inaad socotid isku day. Stress haddii aad dareento, Qur-aanka akhriso, ducooyinka akhriso.
Inaad mar walba dhaqdhaqaaqdo isku day, fadhiga ka kac, cuudubilayso, Ilaahay subxaana watacaalana tala saaro. Wax walbo Allah xaggiisa ayay ku maqan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa haddii aad baridid, fitamiinaadkaaga aad cuntid, cuntadaada isku dheelitira aad cuntid, qudaar badan aad cuntid, biyo badan aad cabtid, dhammaan wuu ku anfici doonaa. Haddii ma aragta aad mar walba iska jiifta, kuuma fiicin inaad jiifka ka kacda. Shaqa hadaa leedahay, shaqadaada aad, haddaadan lahayn, guriga dhexdiisa aad gym ku samaysid, inaad baxdid banaankaas, geedaha hoostooda, biyaha, meelahaas inaad iska tagtid, aad socodka dheeraysid, mar walbana isku daydi inaad dhaqdhaqaaq samaysid. Waxyaaba biyo badan haddii aad cabto, calooshaada aad dhaqaajisid, intaas keliya ayaana kugu filan. Gabdhayga qaaligaa, wiilashayda qaaligaa, soo dhawaada dhammaan. Waa idin jecelahay meel kastoo dunida dacladeed ka joogtiin. Codsigeygana mar walba waxa waaye inaa ii share garaysiin videogan. Meeshaan hadda vitamin B1 waaye. Maalintii waxaa qaadanaysaa hal xabo. Folic acidkana waxaa qaadanaysaa isagana hal xabo. Labadaas xabo maalintii haddaa cuntid, labada fitamiin waa kaasaa. Fitamiinka sidaas ayuu u yaalaa, yaryariisna waa, wuxuu kaa dhibaya malaha. Guriga iska soo dhigo. Jirkaaga waxyaabaha ka maqan oo dhibaatooyinka ku keeni karo, maqaarka kaa dili karo, stresska kaa muuqdo wejigaaga haddii la arko, jirkaaga, gacmahaaga, lugahaaga aan ifeynin, waa fitamiin la-aanta iyo biyo badan aadan cabaynin. Soomaalideena biyo badan ma cabno. Waa kanaa kaniiniga, nuucan ayuu u yaalaa, waana adiga 3 bilood oo toosa haddii aad qaadatid aad ayuu ku anfacayaa. Halkii xabo waxaa ku jira 120 xabo, midka kaleetana 100 inuu ku jiraa rajeynayaa. Waxyaabahan aan idiin sheegaya mar walbana waa waxyaabo annagana wada anfacayo, jirkeena anfacayo. Qurbaha aan ku noolnahay dad badan oo waxaad arkaysaa ayaga dhan rafaadsan, rafaadkaasna wuu kaa tirayaa. Haddii maskaxda ay ku xanuunayso, wuu ku dejinayaa. Hurdo la-aan hadday ku hayso, hurduu ku siinayaa fitamiinaadkan. Haddii aad uur raadinaysa ama uur leeda ama uur aadanba lahayn oo nuujinaysa, xataa waa isticmaali kartaa, aad ayuuna ku anfacayaa. Walaalihii qaaligaas, soo dhawaada. Haleen isku rooroonaado, naftiina u rooroonaado, mar walba iska warqaba, jirkiina ka warqaba. Mar walba inaa iska warqabtiin isku daya, waayo naftiina haddii adiga aadan ka warqabin, qof kaaga warqabaysa malahan. Dhakhtar joogta haddii aad taagan tahayna xal kuuma ahan. Waa inaa iska warqabtaa oo caafimaadkaa ka talisaa oo mar walba isku daydaa inaa maaragta maqaarkaaga qurxisaa, jirkaagana aad saliid badan marsataa, waxyaabaha laysku qaqasa aad maaragtay kiimikaalkana iska dhaaftid, waxyaabaha gurigaaga dabiicigaa sida sokorta iyo kafayga, waxyaabahaasoo dhan intaa isku qasatid jirkaaga marso, qabayso, soco, biyo badan cab, qudaar isku dheelitiran cun, kaniiniyaasha fitamiinka cun. Isbedel qurux badan ayaana isku arki doontaa 3 bil gudihiisa. Dhammaantii waxaan idin leeyahay fii amaanillaah.